Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kasta adduunka joogtaan, waxaan leenahay galab wanaagsan. Waxaan ku jirnaa jawi barwaaqo ah oo nicmo ah. Ilaahay waa noo gargaaray, qorrax ma aragno baryahan. Haddaan reer Garbahaarey nahay, dhulku wuxuu noqday doog iyo qurux. Cirkuna waa saasoo miran, cirku waa kaasa, Garbahaarey waa taasa. Alxamdulilaah, kuleelkii ma jiro muddo 3 bilood kab saasaan hadda nahay, muddo 3 bilooda sidaasaan nahay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Ilaahu noo siyaaday nimcadana siisay, ilaahu inta islaam dhanaa gaarsii, yaa raxmaanu yaa raxiim. Intaas kadib, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa, muddo ka horna waan u sheegay, Xasan Xaraashe magac aan ninkaas u bixiyey waa waaye, abaarti dhuundheerba ka daran. Hadda ka horna waa idiin sheego, waxaan idin dhahay safaaraddii Jarmalka iyo safaaraddii Faransiiska ayuu rabaa inuu gato. Hadda ka horna waa idiin sheegay safaaradda Faransiiska ee Baariis, weliba safaaraddu Faransa ku taal ee Baariis caasimadda ku taalna, hal guri maahane waa laba guri. Guri waa gurigii safaaradda ee weynaa, weliba waxay ku tiilay boosisyoone fiicanay ku taallaa. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, safaaradaheenna wuxuu ka gadi jiray dhulka ugu fiican. Waddankuu safaarad ka gadaayo wuxuu ka gadi jiray meesha ugu fiican oo safaaraduhu adduunka ku yaallaan ayuu ka gadi jiray. Wuxuuna ahaa nin mar kastaahu ka shaqeeya sharafta ummadda Soomaaliyeed. Marka waddamada Afrikaanta meelo xumay gataan, laakiin annagu safaaradaheenna meelo istaraatiijiya oo faras magaalaha ah ama safaaraduhu adduunka ay deggan yihiin ayuu Maxamed Siyaad Barre guriga ka gedi jiray. Safaaradda Baariis waxay ku taallaa boos fiican. Waxaana kaloo jira gurigii safiirka, weliba laba guri waaye. Gurina waa gurigii safiirka uu degganaa oo ku noolaa, gurina waa gurigii safaaraddu ay lahayd waaye. Jarmalka Bari magaaladeeda Berliin iyaduna saasay boosiyoono fiican ugu tiil ood arkayseen, oo weliba waagaas Jarmalka shuuciga ahaa Jarmalka Bari. Jarmalka Galbeed Boonna safaarada noogu taal. Marka maadaama dalkii Jarmalka ahaa waagii hore labuu ahaa, Jarmalka Galbeed iyo Jarmalka Bariyaa la kor odhan jiray. Bari waxaa noogu tiila safaaraddaas, maadaama aan shuuciyiinta ku wada jirray oo guruubkii Waarso oo Ruushka hogaaminaya iyaguna ay ahaayeen. Marka safaaradda weyn hadda waa Boon, taanna waxay noqon kartaa qunsuladday noqon kartaa, ma garatay? Haba ahaatee, Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, sidaasuu wuxuu u gadaayey dhulka ugu fiican. Haba ahaatee, marka USCdii waxaa timid, USC kalaa timid 2024-tii oo xaraashaysa dhulkii safaaradaha Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed ee Jarmalka jooga, shacabka Soomaaliyeed ee jooga Baariis jooga, inay ka hor tagaan ee ay diidaan oo ay ka bannaan baxaan dhulka safaaradda Faransiiska iyo gurigii safiirka. Waa laba guri waxa ku yaalla meesha leeyahay Baariis, waa labo, ma ahan hal keliya maa, waa labo. Waxaa la rabaa jaalidda Soomaaliyeed, ama Soomaali ha ahaato ama Jabuutiyan ha ahaado, wax allaala wixii Soomaaliya dhulkaas ha difaacdaan. Waa dhaxalkeenni, Soomaaliyo dhammaa iskale. Xasan wuxuu rabaa inuu jeebka asagoo ku shubto lacagtaasu. Dal lagu dhisi maa, guryo kale lagu dhisi maa, ciidan mushaar looga dhigi maa. Asaa raba inuu qaato. Ilaaha idinku dhaarshay, ninka saas safaaradii u gadahaaya.
Wuxuu leeyahay canshuuraan qaada asaan mataqaana canshuurta wax ku qabaa inta wax ku qabaa Xasan. MCH kii hooyada iyo dhallaanka ee ku yiilay xaafadda Hodan, degmada Taleexow, Xasan Sheekh gatay. MCH kii carruurta iyo hooyada dhallaanka lagu daaweyhayow gatay. Yow marka canshuurta ou qaado ma Xasan isbitaalku dhisaa? Isbitaaladii dhisnaayo Maxamed Siyaad Barre dhisay oo degmadii Hodan xaafaddii Taleex ku tiilow gatay Xasan. Warnimiyo dhegalaadihiin. War Xasan canshuurta uu ordaayo, midda uu jaadka ka qaadayo asaga mau dhiibo, tow jaadka ka qaadaayo mow qasnada dowladda ku shubo. Canshuurta jaadka laga qaadaaho waa og tihiin, waa qaybsadaanoo ina Cumar Geelle wax ku leh, ina Cumar Geelle wiilkiisaa wax ku leh, iska dhaaf wax kale. Yaa haye jaadka dee la canshuuray, gabadhii ou wiilkiisa qabana ay tayadhowrku u fadhiista meelay lacag ka qaadato. Dekedda waxaa lagu leeyahay 30 meelood aa lacag lagu kala baxshaa, 30 meelood aa lacag lagu kala bixiyaa oo beena. Waxaasoo dhan inta la mideeyo qasnada dowladda baa lagu shuba. Hebelay u xidhan tahay, islaantay u xidhan tahay, caashay u xidhan tahay, inadeertay u xidhan tahay, abootaday u xidhan tahay, abkowgay u xidhan tahay, ay ka bixi weysay. Xasanna waa nin fakhri ku soo koray oo gaajo ku soo koro waaye. Waxaa hortiisa ka muuqata baahidii uu soo arkay. Dhergi maayan asaga iyo ilmihiisa iyo naagihiisu dad dhergaaya maaha. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, kuwa Jarmalka jooga iyo kuwa Faransa joogaba, dhulkaas hala difaaco. Annaguna waa qaylahaynaa, Twitterada waa la gelihaa, meel kastaa gelihaynaa. Ha la ogaado, ha laga hor tago, ha laga hor tago. Muqdishona waxaan leeyahay canshuurta iibka keligiina laydinka qaadan waayo, cidka lagama qaado. Daad yeeshaan ood isku sii daysaan arrintaas, idinkay waajib idinku tahay, annagu waajib naguma aha. Annagu gobolladan joognaa, shilin aan bixinayna male. Hormuud meel kastay joogto, annagu waxaa waaye lacagtay naga goosta xafiiskan u tegayna, waxayna na siiyaan leenahay, na siiyaan leenahay, na siiya. Maxaad nooga goosaysa idinkaa iska lacagta? Waa maya. Xasan annaga hanoo yimaado, hana weydiisto. Lacagtan waa laidin dhiibtay, ma taaban kartiin waayo. Aahay, reer Muqdishona saasaa laga rabaa. Akoon merchantiga ahaa gobollada iska tuureenba, gobol isticmaalaya male. EVC Plus hadda isticmaal lahaa, lambara cusbaan qaadanay. Saasaa la ogaado. Intaasaan ku soo koobaa shacabkaygiyow. Ninkaas anyaxa oo eleladaya oo baahida qaba oo aan dhargayn oo war xataa fiiri, shirkad waxaa jirta jeereysa oo badda kalluunka gurahaysa, wiilkiisa wakiilka ah oo lacagta u qabta. Airportka lacagta laga qaado waa taqaaniin. War waad aragteen hadda kuwaan leeyahay fayadhowrka, fayadhowrka waa aragteen. Dadka intay qabtaan ee waxay leeyihin waa ku baarinaa. Haddaad tiraa $30 ku siiha, iga har, $30-ka kaa qaadaha, boona lagu qori maayo. Account maamadu leedahay ay ku dhici lacagtaas. Wallaahi waxaa la ii soo sheegay maqaayadaha intay tagaan ay waxay leeyihiin fayadhowraan nahay. Markaasaa lee war naga dhaafi, meeqaa rabtiin? 30kiina dollar qaata, 30 sawirtaa naga qaata. Ninkii kuugga ahaayoo maqaayadda karihaya tii bishuu qabaa, cid baaraysa lama arko. Kuwii baaraya kuwa lacagta qaadahaaya ayaa ka warrama. Ayagu waxaa u dan lacagtaas, ama tiibisha qab, ama aydhis qab, ama cagaarshow qab, ama balaaye qab, $30 daas warqaddii oo waxaa lagu siiyaa shahaadada inaad caafimaad qabtaa lagu siiyaa. Lagu baari maayo jidadkay maraayaan, asay ku qabahayan dhakab iga qoray wataa waa baarina qof. Bal qofka waa inuu wax baaraya, waa inuu meel fadhiistaa oo shaybaar leeyahay wax ku baari karo. Jidka inta ummadda laga qabtaa waxaa leeyahay keen $30, asa markaas isagu ku leeyahay orbax. Kasnadda maamada Xasan Sheekh lacagtaas u dhacdaa sida aan soo ogaanay. Marka dad noocaas ah oo haddana safaaradihii maanta gadahaaya, horena waa idinkugu sheegan u maleeya, hore waa u sheegay layfkayga haddaad hore u daawateen waa idinkugu sheego. Waxaa idin yidhi ninkaasu halkaasu u socdaa. Maalintii safaaradda Baariin la soo xaqiijiyey yaa dhahnay tii Baarisna u socdaa hala ogaado. Waa laba guri Baaris, gurigii safiirka iyo xaruntii safaaradda. Dadka deggan oo Baaris deggan inay ka bannaan baxaan waayo. Codkeennu ha gaaro, ha laga bannaan baxo, ha la diido.
Cid gadan kartaa male. Waa hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Canshuurtii Maxamed Siyaad Barre dadka ka qaadayaa lagu dhisay guryahaas lagu dhisay. Soomaaliyoo dhan ilaa Loowi Caddo ilaa iyo Laamu inta u dhaxaysa ayaa iskale. Soomaalida ku nool dhulkaas iskale. Soomaali Galbeedaa wax ku leh, Soomaalida Jabuutiyaa wax ku leh, Soomaalida Kenya wax ku leh. Aahay, dhulkaas cid taaban karta male. Soomaaliyey, meel kastaad joogtaan, hantidiinna Soomaaliyada magaca Soomaaliya lagu gaday hala difaacdo, hala ilaashado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.